Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa deeq gaarsiiyey carruurta Soomaaliyeed ee ku jirta xerada qaxootiga Kakuma, iyadoo deeqdaasina ay u badneed agabka carruurta wax ku bartaan. Deeqdaana iskugu jirta buugaag, qalimaan iyo waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan xilliyada ay fasaxa leeyihiin. Waxa uu safiirka Soomaaliya dalkani Kenya, Mudane Maxamed Cali Nuur Americo, uu geeyey xerada qaxootiga Kakuma, iyadoo safiirka uu carruurta Soomaalida xeradaasi ku nool uu gacantiisa deeqda u gudbiyey. Safiirka ayaa intaasi kadib soo booqday meelaha ay degan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan ay ku haystaa xerada Kakuma, oo ay ka mid yihiin iskuul la'aan iyo raashin xumo iyo caafimaad daro. Safiirka ayaa meel fagaaraha kula hadlay dadka qaxootiga ku nool xerada Kakuma, kuwaasoo u jeediyey khudbad ay jeclaysteen, wuxuuna u baaqay Soomaalida qaxootiga halkaasi ku nool uu ula kulmay inuu garab istaagi doono, uuna dhibaatooyinkaasi uu kala hadli doono dowladda Soomaaliya, UNHCR iyo dowladda Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Anagoo ku hadlaa magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, magaciina waxaan marka hore anaga aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, saas sheegteen, dowladda Kenya oo ogolaatay idinka iyo 600,000 oo qofood oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo ku nool Kakuma iyo Dhadhaab iyo meelo kale in ay Kenya si xora ugu noolaayaan.
Waxaan nahay macnaha hooyooyinka ku nool baan ka mid ahay kaamka refugee camp Kakuma baan ka mid ahay. Muxuu ahaayeeto, wax dhibaato aan ku qabna ma jirto. Annagu waxaan la soo baxsanay ciyaal yaryar. Hooyo kastana halkan joogtaa waa ku yartahay ninkeeda inay wadato, waa agoon iyo naag la furay. Marka waxaan kuu sheegaynaa qunsulka u fadhiya Soomaaliya haddaa tahay Kenya in macnaha caawimaad weyn aan u baahannahay, maadaama hooyooyinka aanu nahay xuduntii Soomaaliyana ay tahay ciyaal iyo naago bannaankana ay idinka joogaan, in caawimaad deg dega macnaha annaga nala siiyo.
Ambasador Maxamed Cali Nuur America ayaa sheegay in deeq aruurin uu sameyn doono Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga dalkani Kenya. Waxa uuna sheegay in deeq aruurintaas uu albaabo kasta uu garaaci doono si loo helo deeq ku filan dadka tabaalaysan ee ku nool xeryaha qaxootiga.
Raashinka hadda laydin siiyo waddamaha soo dhiibeen oo mataqaanaa dadkooda ka soo qaaday oo idiin keenay. Mataqaanaa anaga Soomaali fara badan ayaa jira waddanka dibadda ku nool, waa idin caawinaan, qaarkood waxbay soo dhiibaan, laakiin mar kale ama magaceeda ku hadlaayo iyagana waa ka codsan lahaa, waa ka baryi lahaa cid kastoo wax awoodo inay idin caawinto. Xuquuqdiina cid ku tumanaysa ma laha, cid mataqaanaa dhib idiin geysan kartana ma jirto.
Alhamdulillah wasalaatu ala rasuulillah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ambaasadarka iyo wafdiga hogaaminayay. Waana la kulannay, waxaanu noo gaarsiinay wixii cabashaha ee maaragtay isheeg qaxootiga Soomaaliyeed halkan jooga ay maaragtay ka cabanayaan iyo dhibta ay qabaan iyo inay helaan scholarshipyada la bixiyo dowladda Soomaaliya bixisa dhammaan inaan wax ka helno ayaanu maaragtay ka cabanay. Ambasadorku wuxuu naga ballan qaaday in uu akhbaarta iyada gaarsiinayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay isheeg dhibta aanu ambasadorka u sheeganay iyo dhib kaleeto fara badan oo kaleba ay dhammaan insha Allah jawaab naga soo siiso.
Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa la sheegay inuu yahay safiirka keliya oo wax la taaban kara u qabtay qaxootiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Safiirka ayaa u mahadceliyey dowladda Kenya iyo shacabkeeda sida wanaagsan ay Soomaalida usoo dhaweeyeen. Sidoo kale safiirka ayaa mahad ballaaran u jeediyey hay'adda gargaarka UNHCR. Mawlid Warsame Kulane, Somsat TV.